Come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waa inay salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Subax wanaagsan haddii ay subaxnii tahay, duhur wanaagsan, casar wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan oo nii tahay. So marka, maasha Allah, soo jeedin asxaabteeda, maanta routine ani wadaa. Before routineka la bilaabin, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco mubaarak meel walba dunyada ka joogtiin. Waxaan rajeynaya si fiican u jimcaysanoosin. So alxamdulilah, maanta waa ujeediin inta waxaan ku hayaa babyga ana dharkiisa iyo waxa loo xiri lahaa. Insha Allah routinekeena yaraan aan rabaa inaan ila qaybsado maanta haddii ila yiraahdo. Waxaan rajeynaya muuqaalka inuu aada niyo cajibiyo. Haddii aan muuqaalka ka heshin, like-ga, shareka, subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina aada. Insha Allah noo share gareeya videoga suu dad badan u gaaro, like-gana noo dhufto. Haddii ay channelka ku cusub tahay, soo dhawaaw, niyad saafi, qalbi nadiife. Haddaa hore ila joogteen, aada kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogto. Aad ayaan iga mahad celinaya sida quruxda badan aa mar walba ila joogtiin. Marka maanta waxaa rabaa insha Allah intaan yar inaan ila qabsado. Hadda inta waxaa aan ku hayaa maradaanayta, aan ku hayaa maradaanayto aan online-ka kasoo gatay ahayd. Aan maxaa dhahay, waxaa aan rabaa babyga every month markuu bil kasta uu gaaro inaa sawir oo telefoonka iyo kaamirada uga qaado, siday sawiraan xasuus usoo noqdaan oo hadhow oo albumka usoo cadeeyo. So kan waxaa kaa caawinaya haddii aad sawiraanta oo la galayo camal pictureka aad tawar u haynin oo you know oo lacagtaas awoodi karin, marooyinkan camal lasoo gataa, sawiraanta oo looga qaadaa. Inta waxaa ku qoran dayska, like cunuga newbornka markuu yahay how many days uu jira camal ka qaadi kartaa sawir, weekska, monthiga iyo yearka ilaa hal sano. So marka maasha Allah, cunugeyga hal biloodu gaaray ahayd qaybtaaninta. So marka halkiisa bil oo sawir aan rabo inaan ka qaado, so that xasuus noogu noqoto oo soona usoo cadeeyo. Ana aadaan u jeclahay inaan sawiraan wax laga qaado. Marka sawirkaan tusooyan maradii meesha soo dhigay waa hagaajiyay ahayd. And then sawirkaa laga soo qaaday little man, maasha Allah, aada ugu soo bixin sawiraanta. And then qolkiiaan soo galnay. Inta hadda an waxaan rabnaa qolka sidii subaxii looga baxay ahayd, iskuulka looga aaday. So waxaan aan rabnaa in aan, maxaan dhahay, aan hagaajino oo wax kastoo yar la nuuriyo oo sidiisa laga dhigo. So subax kasta in la hagaajiyo waa ogtiin as a routine ahaan, haddii lasoo duuban mise haddii la duubo, labadaba inaa guriga iska nadiifiyo waayo. Marka maasha Allah, qolkanita marka aan saan usoo nadiifiyo, aan saan usoo hagaajiyo, aan maxaan dhahay, kabacdi waxaan suubsanaynaa waxyaalaheena kale. Waxaan aan rajeynaya asxaabteyda channelka ku cusub soo dhawaado, asxaabta hore ula joogtayna aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan aa ka heshin asxaabteeda. Haddii aa muuqaalka ka heshid, like noo saaro, shareka iyo subscribe-ka insha Allah. Labadan biro bakayla noqoteen, I don't know what's going on. Baqiilnimada naga dhaafo, free waay. Like noo saar, noo share gareey, noo daawo insha Allah. The more oo share garaysanaysa, the more oo YouTube noo share gareeyo videoga. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa intaas aan iisuubinin kartiin hadduu ilaa yaraado. So hadda marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta waxaan rabaa qada yar inaan ka tuurto chicken. Waxaa ku darooyaa xawaaji iyo tuun iyo cusbo iyo waxaas isku dardarooyaa, intaas inaa isku mix garaynaya. And then waxaan aan rabaa inaa chickenka ovenka aan ku duwaan rabaa, sidii oo like fat iyo waxaas u lahaanin, oo anaga waxaan jecelnahay chickenka markii ovenka lagu dubo. Marka maasha Allah, intaas markii saas kusoo qaso, usually waxaa fiican chickenka diribta inuu si fiican kuu macaanaado. Subax alasaydi laska qasaa, meelaa laska dhigaa, frinjeerka laska geliyaa, asoo qasan aad u macaan ugu soo baxaya. Ba anima waqtigaas mu ahaanin caadiya, hadda iskugu dardaray. Ovenkaa rabaa inaan geliyo because maxaa lahahay, I don't have that much time to wait, aan subaxina busy ahaybo. So marka chickenkeena saas marka ugu shubano caag ana bahalkaan saxankaan ku shubaneynaa. And then marka hadda ovenka ayaan gashanaynaa, wixiisa dhan wuu ku dhan yahay, ovenka u dheereyneynaa and then that's it, 350 u geyneynaa. So hadda insha Allah waxaa rabaa inta inaan ila qaybsado cuntadeeda dietka aan subsado. So waxaan subsanayaa hal koob oo bahalkan oo bariiska camal u eg, badan bariis maahan. Wuxuu bahalkan wuxuu ku fiican yahay, maxaan dhahay, magaciisa quinoa laada ma dhihi kari, saas ma dhihi kari. Wuxuu uu ku fiican yahay, maxaan dhahay, protein badan oo haystaa, fiber badan oo haystaa. Markaa ilma naas nuujinaysidna waxyaalaha waxaa u baahan tahay oo vitamiino badan ku jiraan. So inta waxaa aan ku haystaa qudaar aan ku haystaa iyo basala bacdaas ku jirtay. Basashaa rabaa inaa meesha aan ku shubtay, meeshii aan ku shubtay. Intan waxaa aan ku shubanayaa ana canned beans oo maxaan dhahay cambuulo la iska dhahday, digir waay.
Digir oo qasan waaye, digirtaaseeto organic waaye. Waxaan aan rabaa inaan inta ku shubto. So and then saliid yaraan ku darayaa, cusba yar, laba xabo oo gasac aan ku shubaayo digirtaas, wax yar yaanyo aan ku shubaayo, koob eh. Qadadanayto waxay noqonaysaa aniga qadadeyda isku cateyska waaye. Ilmaha beans wax ku jira ma cunayaan, so this is for me waaye. Meelaan iska filinjeerkan gashanaya, wiiga dhan waxyar waxyar aan cunaya. So that waxay iga caawinaysaa inaa raashin kale aan cunin oo laakiin oo caloosheyda oo edab baro. Edab in la baro waa caloosha, hadii kale aday edab ku baraysaa. So marka maxaa la dhahay, intaas marka isku dardarano oven, maxaa la dhahay, dabkaan shidanayna, dabkaan geysanaynaa, tartiib inoogu soo karaya. And then bariiska bahalka ka asagana waa kasoo noo korooya. Marka waxaa waay afaaraheynata qada yar oo iscaateys oo routine-kayga aniga wax aan cuno waaye. Chickenka ilmaha isla cuni karnaa, laakiin qadadaanayta ayaga ma cunayaan, qada u taalo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas. Maanta waxaan ila share gareynayaa qadadee isku cateynaya aan cunaayo iyo also maxaa la dhahaye waxyaalaha yar aan guriga ka suubiyo. Waxaan rajeynaya muuqaalka inay aad uga heshiin. Like hanaga hilmaamin, noo share gareey iyo noo subscribe kana noo dhufo insha Allah. So hadda waa kaas, maxaan lahay, xawaajiyaa ku daray, tuuna ku daray, maraq diyaagan ku daray, filfilan ku darsaday, and then intaasayta waa isku soo karayaan, and then usoo noqonaynaa insha Allah. Marka hadda waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, maraqeena saan noogu soo karay. Beanskii iyo khudaarta iyo waxa dhan hal tag oo laisku dardara waaye. Dabkaa loo gaabiyay ahayd, and then haddana lagu celinaya wax yar inuu uu noo sii karo. So marka maasha Allah, and then bariiskii kii u ekaayna waa kaas. Asagana cusba iyo biila lagu daraa, asiga ma jecla wax kalena ku daro, sometimes tuunna ku daraa. So marka maasha Allah, asagana waa noo huuraya. Kabacdi wuxuu uu kusoo baxaya delicious, macaan aada u fiican yahay, protein badanna waa haystaa, mana ku cayilnayo. Chickenkii aan kasoo bixiyey ovenka, haddana waxaa rabaa inaan isku gedgediyo, aan isku walaaqo sidii oo haddana ugu celiyo dabka, kastoo guduud noo soo noqdo, kastoo waxaa rabnaa guduud yar inuu noo noqdo. So insha Allah ovenka markii aan ku celino chickenka saana kusoo baxay. Haddana waa soo karsanay, guduudkaana kusoo baxay. Hadda saan waa la cuni karaa, khatar waaye, macaan u ahay. And then maasha Allah tabaaraka Allah, soo jeediin saa markuu chickenkeena noogu soo baxay aan u diyaarsanay. Maxaa kaloo noo haray? Wax kale ma noo harinba mahano. Haddana waxaan ii tusaaya saxankayga raashinka. Waa kana baaka bariisku waa eg. And then maxaa lahay, hal qaando kaas camal ah oo bariiska loogu talagalo oo saxanka ku cabirto raashinka cateyska, chicken hal xaba iyo beanska iyo khudaartii wixii isku jira waa maasha Allah. Protein badana intaasaan uga helaya, aan aaday nafaqo u tahayna, aad u macaan tahay. Galabtii casariya suubi ahayd, ma duubin.
Clipkan yar le aan ka duubay Snapchatka u ahay. So waa kana casri, waxaan suubiyey cinnamon roll, aan suubiyey sambuus iyo bur iyo waxaasoo suubsanay iyo qaxwadeena iyo shaaheena iyo keeg yar adigo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan aan rajeynaya muuqaalka inaan ka heshin. Haddii muuqaalka heshin, like, share, subscribe, comment dhinaciina ha ahaada insha Allah. Muuqaalkan maan muuqaalkiisa kalantiis kula kulmaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanteena. Bye.